Hal su-aal baan qabaa, su-aashaas oo ah dadka aaminsan fikradaha ganacsi haysta ee aaminsan factorka ugu weyn inuu yahay dhaqaale ay ku salaynayaan, iyagoo aan ka fekerin xataa dhaqaalaha siday ku heli lahaayeen, fikirkooduna uu sidaa ku burburayo. Maxaad kula talin lahayd dadka noocaasa? Dadka ugu badanee noocaa u fakera dhalinyarada u badan yihiin.
Okay, Ugaaso waxay tiri dadka, haddii aan su-aasheeda fahmay, waxay tiri: maxaa kula talinaysaan dadka fikirka haysta laakiin aan dhaqaalaha haysan? Waa saas su-aasha, soo ma ahayn, Ugaaso? Macnaha fikirkii bay hayaan, dhaqaalihii baysan haysan, marka saasay uga baxayaan. War fikirku waa ka qiimo badan yahay, haddaayna waan sheegay. Qodobka ah, maxaa kula talinaysaan dadka fikradda haysta ee laakiin aan dhaqaalaha u hayn? Waxaan kula talinaynaa fikrad laa'iqa hadday hayaan, xataa hadda bangiyadu way bixiyaan, oo waxaa jira dadka danyarta ah mashaariic waxaa jira ayba xataa isan jaaj ka qaadin, ma aqaanin haddii joogsadeen. Laakiin qofka fikrad laa'iqa haysta, ma dhihi karo wax kasta waa xallin karnaa, laakiin qofka projectiga saxa haysta ha soo bandhiga dadka uu isleeyahay ideadaada waa ka dhaadhicin kartaa, ehliyad, saaxiibnimo ama fahan qofa isla fahmi kara ahaado. Waxaana ogaataan, nin baa hadda kahor wuxuu yidhi, qof aadan malaynayn baa Puntland taas ah, qof aadan malaynayn baa wuxuu hayaa dhowr boqol oo kun, adi ma malaynaysid, laakiin hadhow buu ku imaan, wuxuu ku leeyahay: nin dhowr boqol oo kun baa hayaa, projectiga noocaasa anaa maalgashanaya. Adiga markaa kaama dhaadhacsana. Kayska dadku ay wax la la'yihiin waa dhaqaalihii meesha gelin lahaayeen. Fikrad saxa haddaa haysid waa helaysaa, la imow insha Allah, weliba adiga si gooniya.